Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo weliba hay-adda SPARK ayaa soo qabanqaabiyey shir wada tashi. Shirkaasi oo daarnaa qorshaha hanaanka horumarinta shaqogelinta iyo sidii loo dejin lahaa siyaasad ku saabsan shaqogelinta ardayda jaamacadaha ku jira, taasi ay si wada jira uga wada shaqayn doonaan jaamacadaha dalka iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahanada waaxda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo weliba wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, iyagoo kana hadlay ujeedka shirkani ay u qabteen iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay, islamarkaana uu u leeyahay ardayda ku jira jaamacadaha.
Shuruuc fara badan loo baahan yahay in la develop gareeyo oo la sameeyo. Waxa weeye tayada waxbarashada iyadana waad ka warhaysaan. Waxaad ka warhaysaan baahida suuqa iyo tayada waxbarashadeena runtii gapka u dhexeeya. Waxaa jirta in dhalinyar fara badan oo jaamacadaha ka soo baxaya aanay maaragtay waxa weeye shaqadii ay ku noqotay caqabad. Waxyaalo fara badan oo kala duwan baa caqabad ku noqday. Inagu waxaanu doonaynaa caqabadahaas in aynu mid mid maaragtay aynu uga qaadno si ay dhalinyarteennu waxa weeye ay u shaqo galaan, oo ujeedooyinka waaweyn ee waxbarashada laga leeyahay mid ka mid ah in waxa weeye fi nihaaya qofku uu waxa weeye shaqo ku helo. Waxa weeye taas waxaa ka mid ah in la sameeyo waxa weeye siyaasado ay ka mid tahay tan aynu maanta halkan u fadhina, internship policy. Internshipku waxaynu ka warramaynaa waa xagga shaqada maaha, laakiin waa dhinaca academiga weeyaan. Waxaynu doonaynaa carruurtu intaanay jaamacadda ka bixin hubsanno inay ku hubaysan yihiin dhammaan aqoontii daruuriga ahayd ee u baahan yihiin ee ka anfacaysay waxa weeye xagga shaqada.
Runtii waa wax muhiima in ardaygu iyo jaamacaduhu wada socdaan, iyadoo aynu jaamacadaheena ugu talagalnay inay research sameeyaan. Ardaygan maxaynu uga baahannahay? Halkuu tegayaa? Halkuu u shaqo tegayaa? Muxuuse ardaygan waxaynu uga baahannahay inuu soo saaraa ay tahay? Runtii waa wax wanaagsan oo horumar ah in aynu ogaano bal ardayga iyo jaamacaddiisii iyo ciddan u shaqo tegaya, shaqadanu doonayo inuu qabto, inaynu innaga wasaarad ahaan iyo dee jaamacad ahaan aynu isla ogaano. Waxaan filayaa inay broad tahay in jaamacadda ugu wax soo saarka badani ay tahay jaamacadda aan 100,000 oo arday soo saarine, ay noqon karayso jaamacadda 100 arday soo saartay 100kiiba shaqo tagaan, oo sectorka privateka u shaqo tagaan, oo sectorka dowladda u shaqo tagaan. Runtii taasi waxay ka turjumaysaa in jaamacaddaasi ay wacyiga dalka la socoto, oo shirkaduhu waxay u baahan yihiin iyo wasaaraddu waxay u baahan yihiin ay isku xidhnaadaan.
Ugu dambeyntii waxaa shirkan si toosa u furay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Sidii ay jaamacaduhu u dhisi lahaayeen iyo wasaaradda maxay tahay departmentka higher educationku siyaasad jaamacaduhu ay ardada ugu diyaar gareeyaan caalamka shaqada ee ka horeeya ee markay dhammaystaan waxbarashadooda ay gelayaan. Waa sidii ardada loogu diyaarin lahaa inay khibrad kororsadaan intaanay jaamacadda ka bixin, inay khibrad kororsadaan oo soo arkaan waxa ka horeeya, waxa laga filayo, skillska ay u baahan yihiin inay la tagaan dhulkii shaqadii ka horeysay iyo dhulka shaqada u doonan lahaayeen ama meelaha ay ka shaqayn doonaan, waxa yaalla, waxa ay ka fili karaan meelaha maxay to hadday tahay kuwa shaqada bixiya, hadday tahay skillska laga filayo iyo farsamooyinka iyo aqoonta laga filayo inay yaqaaniin, inay loo diyaar gareeyo oo intaanay ka bixin jaamacadihii iyo meeshay wax ku baranayeen ay waxaa sii ogaadaan.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.